Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho xilli weli aysan imaan madaxda maamul goboleedyada qaar. Shirkan oo muhiim u ah arrimaha siyaasadda, amniga iyo heshiisyada federaalka ayaa la filayaa in loogu doodo qodobo muhiim ah oo saameynaya mustaqbalka dalka. Balse shirkan ayaa wajahaya caqabado la xiriira ka qaybgal la'aanta qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khilaafaad gudaha ah iyo cabashooyin la xiriira hab maamulka shirka. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qaybgeli doonin shirkan la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed ayaa horey u muujiyey dhaliilo ku aadan qaabka ay dowladda federaalka u maareynayso wadatashiga iyo wadaxaajoodka arrimaha masiiriga ee dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka ee sanadka 2026-ka iyo heshiis laga gaaro nidaamka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah si loo helo dastuur dhammaystiran oo lagu heshiiyo, arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan howlgallada ka socda gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo xal u helidda ismarwaaga siyaasadeed. Ka maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland ayaa shirkan waxa uu ku yeelan karaa saameyn weyn. Waxaa laga cabsi qabaa in go'aamada ka soo baxa aan noqonin kuwa midaysan oo ay qaarba u arki karaan kuwa aan matelin danahooda. Taasina waxay dhaawici kartaa midnimada siyaasadeed ee dalka iyo kalsoonida lagu qabo habraaca wadatashiga federaalka. Beesha caalamka ayaa maalimihii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo lagu doonayay in madasha shirka uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ku soo xaadiraan dhammaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo xilligan maqan.